Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom xarunteeda Buuhoodle ayaa saddexdii maalmood ee tegay Buuhoodle waxay ka waday ololo ballaaran oo biyo dhaamina. Biyahan ayaa la gaarsiinayay xaafadaha ku yaala magaalada Buuhoodle, waxaana maanta mar aan booqanay meelaha ay ka socota biyo qayminta indhaha ku arkayay dad badan oo iyagu danyara, kuwaas oo biyaha la gaarsiinayay. Gudoomiyaha shirkadda Telesom ee Buuhoodle, Caaqil Cabdisamad Cali Xasan, oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Somali News, ayaa u sheegay maanta in lacag dhan $10,000 ay ku deeqeen, taas oo ay biyaha u gaarsiinayaan magaalada Buuhoodle iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Waxa uu gudoomiyuhu sheegay in biyaha ay dadka u gaarsiinayaan guri guri, islamarkaana waxa uu ugu baaqay dadka ku dhaqan gobolka Cayn inay iyaguna ay soo naxariistaan. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya gudoomiyuhu.
Waxa weeye, waxaanu bilownay oo iminka muddo 3 casho ay soconaysay biyo qaybin aanu dadka jilicsan biyo u qaybinayno, muddana waa socon doontaa haddii lahay idmo. Talagalkaygu wuxuu yahay in ugu yaraan ilaa 2000 oo foostana magaalada aanu u qaybino, 2000 oo foostana tuulooyinka magaalada ku xeeran aanu u qaybino, oo wixii aanu ka qayb qaadan karno baahida dadka aanu ka qayb qaadano.
Marka gudoomiye, 2000 oo foosto way badan tahay iyo 2000 oo kale. Marka ka booyid ahaan inteedii qorshayso, intee booyad baa tuulooyinka iyo degmooyinka aad gaarsiinaysaan?
Well, lama xadidi karo booyadaha, waayo qiimaha kala duduwanaanaya. Iminka intaanu bixino waa 18 booyadood. Marka lama xadidi karo booyadaha, waayo qiimaha kala duduwanaanayo oo qiimaha xadidaya. Laakiin annagu waxaan ugu talagalnay lacag $10,000 inaanu biyaha ku bixino.
Oo aad gobolka Cayn ugu deeqdeen, deegaanka gobolka Cayn oo dhan deegaan ahaan?
Ahay, waxa weeye Buuhoodle iyo tuulooyinka hoos yimaada.
Marka gudoomiye, waa ognahay magaalada biyo-aan badan baa ka jira. Qaabka u maareynaysaan xaafadahoo kale? Magaalada biyihii inta badan way ka cabanaysaa. Meelo badan baan soo marnay oo aad arkaysa arkinaya biyihii dadku ay aada u rabaan. Marka maxaa toombaleen ahaan, maxaad see u qorshayseen?
Waxaa noo qorshaysan xaafadaha magaalada inaanu wada marno. Waad ogeed, saaka lix booyadood ayaanu xaafad keliya u shubnay, afar booyadood oo ka horeeyana isla xaafadaanu u shubnay. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu guri guri, sidii aad arkaysay, inaanu guri guri soo hortaagno. Qof isagu dee ka kaaftoomi kara mooyaane, qofkii aan ka kaaftoomi karin inaanu u shubnaanu ku dadaalayna.
Tuulooyinka kale gudoomiye, maxaa idinka qorshaysan, maadaama lacag badan baad ku baaqdeen aad bixinaysaan, branchiyadiina qaabkee kuwa la macaamilaysaan tuulooyinka?
Tuulooyinka, tuulooyin badan baa noo qorshaysan. Waxaa noo qorshaysan Xamadan, waxaa noo qorshaysan Qararo, waxaa noo qorshaysan Xamle Buxud, waxaa noo qorshaysan haddii ay bakuuriyey Samaan, waxaa noo qorshaysan Zool Joogto, waxaa noo qorshaysan Meygaagle, waxaa noo qorshaysan meesha la yidhaha Hagoogane.
Haddaan nahay xaafadda Tuulo Boodhley, biyihii waa naloo shubay. In Ilaahay mahada ka gaadhee in caaqilka iyo shirkadda Telesom 100% waa mahadsan yihiin. Dadka danyartaa oo aan waxba haysan oo manaha jooga si fiican bay biyihii loo gaadhsiiyey, waa cabbeen. Intaa kabacdi waxaanu doonaynaa dee inaan nala laawin oo waxa loo dhaamiyey dadka waa foostooyin.
Waa mahad celinaynaa Telesom.
Telesom. Baahinta loo qabteen biyaha?
In mid badan.
Ma haraadnayd?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa haraadnay.
Waa naloo shubay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iminkana waa u baahannahay. Waxa naloo shubay waa foostooyin. Dee Ilaahay mahadi ha ka gaadha, iyagana mahadi ha ka gaadhe. Way mahadsan yihiin 100%. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha u saaro, Ilaahay raalli ha ka noqdo, khayr Allah ha siiyo.
Cabsi horta biyaha lagu keenay?
Maasha Allah, barwaaqo
Aye.
Deeq Ilaahay weeye.
Telesom mahad celi.
Telesom waa mahad baan.
Baahi inta lagu qabteen?
Baahi fara badan baan biyaha qabnay.
Shirkadaha kale oo dhan Allah kormariyo.
Baahi inta lagu qabteen biyaha?
Aad iyo aad.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.